Qoladiinan maanta halkan aanu ugu yeedhnay guddidan loo xil saaray heerka qaran ee aafada cudurkan coronaviruska loo yaqaano, waxay la kulmeen qolyo fara badan bay la kulmeen. Waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah culamaaudiinka, waxaa ka mid ah qolyahan la yidhaahdo bulshada rayidka ah, NGO-yada iyo ururada samafallada ee wadaniga ah. Waxaa markaa lagala kulmayey qorshihii guud ee la sameeyey. Waxaa la yidhi xukuumadda xubno golo wasiire ah oo lix wasiir ah, oo halkan iminka saddex wasiir ay ka fadhiyaan: wasiirka arrimaha dibadda, maxaa le, wasiirka arrimaha maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafka iyo aniga. Waxaa ku heliya wasiirka tacliinta, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ayaa loo xil saaray. Dabadeedna barnaamijkii marka laysla egay, waxaa la yidhi cidda guddigan xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiye, guddoomiyaha guudna uu madaxweynuhu ka yahay, yaa arrintan aynu kala shaqaynaynaa? Yayse arrintani wada ay saamaysaa? Waxaa la yidhi waxay saamaysaa qolyahaanu u bixinnay daneeyayaasha. Daneeyayaashii waxay noqdeen dhammaan noocyada bulshada kala duwan ee ay saamayso, maxaanku dhahdaye, howlaha bulshadu. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta barayfitka ah, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah saxaafadda aan xukuumadda aan ahayn, waxaa ka mid ah bulshada rayidkaa, waxaa ka mid ah idinka oo maanta halkan fadhiya. Qaybo kaloo bulshada ahoo hadhaynaa waa sidan laydinla kulmay baa loola kulmaya. Daneeyayaasha waxaa loogu bixiyey inaanu barnaamijkani noqonin barnaamij xukuumaddu un ay gacanta ku hayso oo amaamiir xukuumadda ka soo baxa uun la fuliyo, ee laakiin si heer qarana looga wada tashado dadka mudanka ah ee, maxaanku dhahdaye, qarankan ka tirsan. Waxa aynu ognahay in dowladihii waaweynaa ee tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan adduunyadan maanta ka tirsanaa inay siday u dhan yihiin maanta iyaga laftoodii la baaxaadegayaan, oo cudurkani ilaa iyo iminka meel loogu abtiriyo iyo si allaaliya siduu yahay aan la garanayn. Taladiisii waxay dhaafi weyday dadku hana kala fogaado oo ha kala durko, nadaafadina ha jirto oo ha la faraxasho. Nadaafadda guud ee, maxaanku dhahdaye, hadday guriga ka bilaabanto iyo hadday magaalo tahay iyo hadday baadiye tahayba falogad ha la qabto. Waxaa markaa loo aanu samaynay guddidan, qorshaa la sameeyey, gobolladana qaab dhismaa loo sameeyey, heerka qarankana guddidanaa loo sameeyey. Markaa dhammaan gobollada guddiyadii, maxaanku dhahdaye, gobolka oo lagu kordhiyey mas-uuliyiin kale. Gobollada waxaa ka howlgala oo maamulkooda gacanta ku haya guddi la yidhahdo guddiga nabadgelyada. Waxaa lagu kordhiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan kaloo la kulannay culimada, maxaanku dhahday, Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo gobollada isaga timi, oo laba jeer aanu kulannay. Talabixintii ay soo jeediyeen waa kuwii xalinta saxaafadda ka sii daayey. Marka xanuunkii wuxuu noqday ka hortag mooyaane inaan, maxaanku dhahdayey, si kale oo laysaga ilaaliya inaanay jirin. Adduunyada maanta wuxuu marayaa milyan iyo googo. Dowladihii ugu xoogga weynaa marka la qiyaaso habeen joogto ama 24-ka saacadood meelaha qaarkood waxaa kordhaya 10,000 oo qof ama ka badan. Dhimashadii daldal bay 10,000 gaadhsiisan tahay. Dalka ugu yarna wuxuu marayaa habeenkii 1000 iyo googobu ayuu, maxaanku dhahdaye, maraya.
Waxaan idinka idinku yeedhnay geedka lagu idhaahdo qaadku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu, min goobta laga ganacsado, min goobta lagu cunayo. Waxaa kaloo wararka uu isa soo tarayaa oo maanta la xaqiijinayaa, adduunyada maanta dal walba waxaa la tiriyaa 24kii saacadood tirada kusoo korodhay. Dalalka aynu jaarka nahay waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Soomaaliya. Saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa, saddexdaba xanuunkii waa lagu hayaa. Etoobiya wuu soo kordhayaa, Jabuuti wuu soo kordhayaa. Ilaa iyo iminka case la hubo Somaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa. Waxaan kaloo haynaa dad halkan Somaliland ka tegey oo dalka Jabuuti tegey oo iyaga laftoodana maxaanku dhahdaa laga helay oo saddex qof. Waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel allaaliya meeshii ay soo mareen. Qolada Jabuuti u gudubtay waxaan ogaanay Tog Wajaale iyo Boorame iyo Ceelgaal iyo Saylac, saddexdaa qofba inta ay tageen inay seexdeen. Meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha meelaha qaarkood maxaanku dhahdaye laga helay. Weli waynu ladanahay, awooddeenna iyo tamarteennuna way yar yihiin. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa inaan ka wada tashanno. Kow, marka ugu horreysa, sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqiisa oo annagu aanu ku talinayno? Kow, jawaabtaasi inay noqoto Tog Wajaale markuu isa soo taago gawaadhida Etoobiya ka timi in halkaa lagaga rogo, raaciga iyo daraawalinta waddana in halkaa lagaga rogo, gawaadhi halkan ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaa soo qaadaan. Waa laba, maxaa ku talinaysaan? Innaku bahalkii salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa. Sidaynu u yaraynaynaa oo wakhti u samaynaynaa inuu maxaanku dhahdaay magaalada soo galo, hadday tahay tan, hadday tahay Boorame, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Berbera, hadday tahay Burco, hadday tahay Laascaanood, hadday tahay Ceerigaabo? Sidee baanu u ogaanaynaa oo gobolladana ugu gudbinaynaa, guddidanana ay u ogaanaysaa ka ina mara ee aydan ku dejinin gobolladu xilliga uu ina maraayo iyo cidda ka mas-uula iyo meesha uu maraayo, inaynu maxaanku dhahdaay ogaano? Sidee baynu u yaraynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan bakhaarada aad ku dejisaan? Sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaanku dhahdaye looga yara loo yaraynaya? Dee waanu ognahay oo maxaanku dhahdaye baalku wuu hawl badan yahay, wuu dad badan yahay, wuu shaxaad badan yahay, wuu agjoog badan yahay ayaa loo ogaanaya. Sidee baa loo yaraynayaa kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la idhaahdo saddex qof baa soo gelaya, qof baa soo gelaya, labaa soo loo gelaya, oo aan nidaamka hadday idinkuna ay tihiin nidaam aa kala shaqaynaysaan, hadday tahay gobol walba maamulka ka shaqaynaya iyo ciidamada biliiska maxaanku dhahdaa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo aan doonaynaa si taxadirku u badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idinka shaqaynaya inay intan qalabka ah aynu sidanno ee difaaca ah ay giddigooda sitaan, golofiskii gacmaha inay sitaan, bahalkan inay maxaanku idhahdayay sitaan, wixii kale lagu darayo wasaaradda caafimaadka aanu idinka soo qori karno inay sitaan oo idinku aa keentaan oo magaalada way yaallinan la keeno. Xaaladdu haddii ay naguma timaado, alla inaguma keenee, oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojinno, sidee baynu wada joojinaynaa idinkoo idinka laftiinnu qayb ka ah oo daaynaa baadiyaha iyo magaalada iyo isariyan, oo aanu dagaal kale aynagu noqon, oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh?